Waxaa maanta si nabada oo xasilooni ku dheehan tahay looga ciiday degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee hoostaga gobolka Hawd. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd waxaa tukashada salaada Ciidulfidriga kala qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta Somaliland Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dhaktar Xuseen Bashiir Xirsi, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland Maxamed Yuusuf Faacuul, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Yuusuf Nuux Yuusuf Taadhase, maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle Cabdirasaaq Xasan Aadan, maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, badhasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, taliyaha qaybta ee ciidanka booliska Somaliland ee gobolka Hawd Cabdi Muuse Cabdilaahi, culimo awdiin iyo xubno kale.
Maanta waxa weeyaan maalin ciidah, waa Ciidulfidri. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo acmaashii suubanayd aynu soo gudaynaynay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Waxaan leenahay taqabal allaahu mina wa minkum wa saalixul acmaal. Waxaan leenahay walaalayaal, saamaxnaakum, haynu saamaxno.
Dhammaan dadweynaha gobolka Hawd, gaar ahaan degmadan Balligubadle, waxaan leenahay maanta oo ay tahay maalintii Ciid Alfitriga, waxaanu leenahay ciid mubaarig, taqabal allaahu minii wa minkum saalax alacmaal. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii Ramadaantii aynu soo soonnay, hana inoogu kabo ciidda iyo takbiirta aynu maanta halkan isugu nimi ee aynu ku dabaaldegayno kuna faraxsannahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga aqbalo.
Amnigu waa waxaynu ku nool nahay. Sida intaan iminka joogayna magaalada Balligubadle amnigeegu aad buu fiican yahay. Marka inaynu halkaa un kaga sii wadno oonu ka sii adkayno ayaynu isku dardaaraynaa. Aadna waad u mahadsantihiin, aynu wada shaqaynana.
Reer Beligubadlow iyo reer Hawdow, waxaannu ku soconnay wafdi xukuumadda ka socda oo uu hoggaaminayo wasiirka howlaha guud Xuseen Axmed Caydiid, si aannu idinkula tukanno oo aannu idinla faraxno ayaannu maanta idinku nimi. Bil khayr labaynu ka soo baxnay oo aynu soo soonnay, waa inaynu iswada saamaxnaa. Wuxuun baan idin leeyahay walaalayaal, ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr. Annagoo naftayada idiin salaamanaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo dhammaan golihiisa dowladda, waxaan leenahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo gobolka Hawd, gaar ahaan magaaladii Balligubadle oo aan hadda joogno. Goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan doonayaa inaan hal miduun baraarujiyo. Gobolku way naga go'an tahay inaannu gobolka horumarkiisa laga shaqeeyo, oo markii horena kow ahayd waddadaa iminka inoo socota ee badhasaabkuna ka hadlay, waa barbilowgii. Arrimihii bulshadana waa ogtiin oo wiiggii horeba anagii halkan joognay, aniyo wasiir ku-xigeenka dhallinyarada ciyaaruhu waynu wada hadalnay, shirar baynu wada galnay. Ballanqaadkii iyo arrinkii aynu ka wada hadalnay anigu diyaar buu naga yahay haddii Ilaahay idhaahdo.
Walaalayaal, ciid mubaarag. Ilaa boqorkaa waxaan ka baryayaa ciidda ciiddeeda horta inuu caafimaad qab iyo cibaado suuban iyo camal saalixa iyo innagoo aqoonsi hella inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Runtii annagu sidaa la sheegay afar wasiir baan ahayn oo xukuumadda ka socota, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Aniga waa mar labaadkii aan magaalada Balligubadle imaado. Runtii midun baan ka dhawaajinayaa oon soo xaqiiqsaday gobolkan Balligubadle Hawd inuu ka mid yahay gobollada Somaliland runtii aad loo dhaliilay, hadday noqoto dhaqaalaha, caafimaadka iyo waxbarashadaba iyo xagga biyaha. Laakiin alxamdulilah iminka horumarkii baa bilowday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa ku jidkaa uu dhagax dhigay. Waddadaas wayna dhammaanaysaa. Waddadaas waxay furi doontaa dhaqaalaha iyo isku socodka ayay noo dhib yarayn doontaa. Wasiir dawlihii waxbarashada jooga, anu wasiirka caafimaadkaan ahay, wasiirka howlaha guud, wasiirka ciyaaraha.
Waxaan maadaama deegaan ka soo jeedno, dee waxaa naga go'an inaannu ka shaqayno dhaqaalaha.
Dadweynaha reer Balligubadle iyo gobolka guud ahaanba, ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ilaahay cibaadadii aynu soo gudannay bisha Ramadaan Ilaahay ha inaga aqbalo. Waxaan intaa u dhaafayaa salaan iyo hambalyo aanu idiinka sidno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Wuxuuna soo faray inaannu hambalyo idin gaadhsiinno, inaannu ciidda idinkala qayb galno, inaannu farxadda idinla qaybsanno, inaannu ducada, maxaanku idhaahdaa, aynu isu ducaynayno, aynu ma garanaysaa, aynu meel uga soo wada jeedno, Ilaahay wada barino inuu Ilaahay nabadgelyo ina siiyo, inuu Ilaahay roobkiisa iyo arsaaqdiisa iyo barwaaqada inoo furo. Inta aanu idinkala qayb galnaa uu runtii odaguna soo furay. Gubadle waa magaalo runtii taariikhi ah, dalkana meel weyn iyo kaalin weyn u soo galay oo, maxaanku idhahdaa, ilaa halgankii qayb lixaadle ka soo qaatay oo taariikhda ummadda Somaliland meel weyn kaga jira. Balligubadleba waa magaalo xuduud ku taalla. Magaalooyinka xuduudada ku yaallaana in badan bay dheer yihiin magaalooyinka aan labada dal xidhiidhin. Haddii ay waddadaasi inoo hirgasho oo ay labadaa dal waddo xidhiidhinaysa noqoto, waxaa la hubaa inay magaaladu tallaabo horumar ah oo aan hore loo arag inay hore u qaadi doonto. Aad iyo aad baan runtii idinku hambalyaynaynaa ciidda. Ciid mubaarak baan mar kale idin leeyahay. Kulla caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.